Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray, hadhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka iska dabaridaana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banwada.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsaytagna bogo joogto culusow. Eed iyo eeda aan mahadsantiin, eedana sinku mahadnaga marka sidiisin barnaamijyadan in la daadihiyaasaan. Taariikhda sidii dhanba mayba waaye to maaragtay insheeg ada markasta lambaahanya inti la xuso. May faday inti ana maaragtay insheeg ada ana reed ankanagada 91-tii ilaa 98-dii, markii magaalada Baydhabo lambiyay magaalada geerida, Madiinatu Mowt. Magaalada Baydhabo xilligaasay may bahaytay to oo maaragtay insheegada ciidamadii huwantii oo maaragtay insheegada mise faqashtii, Ilaahay naxariisa Maxamed Siyaad Barre, ciidamadii tiis oo markaasay iyo ha ku jabeen mayba waaye arbiskii magaalada Muqdisho. Intiyo reed hankanagadan magaalada Baydhabo iyo oo maaragtay eed an dhirfan ha jabeen oo maaragtay wareersan. May bana dhiiday inti maaragtay dadki deegaanka iyo dhibaato injeysadan oo maaragtay insheegada bakaarogi fiidadan, misgeedii aruursadan, hoolagi dhacan, dadkii oo maaragtay insheegada shacabka hay, beeraley tahay, xoololey tahay, dhibaatooyin shalgadisan injeysadan. Markii hoolajo walaajo oo qaadan ku damba dad badan intiyo meelo ka leeyaan, dad badan intii oo dhaawacan, dad badan hindho inti lakubi, dad inti maaragtay insheegada lan aadis kor leera, lan mayba waayritis hortis laka fuulo. Dhibaatooyin runtii lan hilmaamo korniyadad injeysideen. Dadkii dhibaatadaas jeysida ilaa hadda roogan. Maaragtay waltilaabe lakuusima leh iyo oonay dadka oo qowmiyadda Digil iyo Mirifle inta badan aqoon-yahaniintiyo walgorod iyo siyaasiyiinta iyo ka mashquulsanyiin bes reer hibilow, reer aw hibilow iyo maaragtay insheegada reer aw kuntuurow iyo reer aw kuntaasow bes laka mashquulsanyiin. Majara dad iska mashquuli oo maaragtay sidii dadkaasay laka maxkamaday lahay oo maaragtay insheegada maxkamad laha ka saara lahay ma jarta. Dhibaatooyinkii dadkaasay xilligaasay linjeysidii too la hilmaamo kora ma ah. May badhiiday magaalada Baydhabo intii maaragtay dadkii hoolajo la qaaday, bakaarajo la feegay, kulli johan wada gaxan magaalada Baydhabo iyo oo maaragtay wal aamayaan iyo nay meelyo jiifadaayan wali hugsadaayan inta ban haysana. Abaar eed undoronga meelo ku dhiidi. May ba dhiiday intii dadka mayba waaye shan shan lili qoos qoos iyo on amuudan oo jidata ka dhimadan oo mayba waaye baahadile oo la awoodo waaye hataa inti dadkii la duugo mayba waaye insheegada oo qabre langoda iyo dhiiwayti. Masiibooyinkii marka xilligaasay dhiihowna reedankanaga dad badan iyo goobroog an haayaan. Dadkaasay goobroog an haayaan ya markuun koreyt mayba jeelada lahayna intun walku warsana. Xilligii maaragtay cagabararkii magaalada Baydhabo oo maaragtay dhibaatooyinkii Mariixan dad injeysiday roogday ada hooba ada roogdii may kula socota maynayn ku sheego korta si jiilka oo maaragtay korowyo wal unku ogaadaan, maadaama inta badan siyaasiyiinta xilligun rogan yo ku sheekayayaan mayba waaye heebiyahani duuli, heebisahni e, heebisahni e leley dhibaatooyinkii heebini jeysida nuku dowa hadoogna, laakiin tan inka horeyta oo inka doranayti oo maaragtay lan hilmaamo korna ilaa hadda helis rasmi a laku deerina injarna. Bal wal niin ku sheegaa xilligii Mariixankii wali ogaalkiin isin ay. Haddaba mayba waaye microfonkii mayba la dhex marnay wal gorod oo maaragtay inshagada xilligaasay roogan xog ogaal hayan markhaatida nool eh. Haye markan kore.
Haddii unana Digil iyo Mirifle dhibaatada geeg una reer abtida niisuubiyan lan Ilaahay abuuray Soomaaliya niisuubi ma jirto kalana. Ma aluulka geega Digil iyo Mirifle haysata abaarta ka bahdi una geega inin sababay Daarood adana ogdo lan ogayna male. Ma ka hadala hayto halmaalama sheega hayta deegaanadii sagaashameeyadii wala una Daarood niisuubi howima niisuubin hobun xaqiida kiinshan.
Ma Ilaahay qadarey markii dembe ini madiinatu mood la era miidka la raseeyo sidii misgeed lin raseeyo baabuur laga ror. Wal kasta dhiyaayan Ilaahay hijiya ku dhiyaayan, laakiin bani aadanga sabab.
Ada dagaali dhiyaan Umar Jees gadaalaha nagadi. Muddo markii lahaaday ka bacdije Umar Jeesna hanagadi ka bacdije ciidamadii oo Afwiini ya dib hanagadeen hadda.
Reer abtida wala iyo suubiyan boogtiyo ilaa hadda ma fahaysan. Misgeedano dha'an, hoolaano dha'an, Ilaahay may gadaray nima aragnay ad gabari awja isaaran, carab dadku gooyan, dhega dadku gooyan, war dhacdo taas ku xun ka xanuun badan Digil Mirifle mahamar.
Madanka dhab badanayni may haytay madi oo dadkii la eraay reer Marixaan la eraay madi qobsadaayan aan dhab badanayni oo Madiinatu Mood madi la bati madaas hayti. Magagaas Madiinatu Mooddas yaan ka dhab badanayti.
May tusi hayta 24 sana ummaditaano oo ad been sheegase ma jahabyaase oo lata heewiyahanii duuli, heewiyahanii duuli, war heewi mahakii duulna bella aleyk Ilaahay ku absoy ummaddo umaran haabidoy waqti dheeraysiya fadahayta ku ogna wala ad wadda rooji wal dareerang ma.
Raxanweyn wali hoole lahayti, wali miske lahayti, Maryaan horhan aami. Wala dhibaatada yeeda 91-tii kakadhii Baydhowa, hoolagi i hantidii laku aami, ummadaas kubacdi dadkii ka dhamaaden ahayd. Lanka hoob isu wal aama, isu 3 bilood, 3 bilood kumbaleed ewa wal hilib hayname wal kale balanka aangna Baydhow. Madi kubaad madi walaa bariiska ele lan kastaba walaay hoob isu afkaba geli kudeeg nagadayan horreynka dhamadaay. Dhibaatada inkawiin hortaasa kumadhay.
Waa tahay marka xilligaasay jartee isku caabin mise isku reebow mise isku day oo maaragtay sidii dadkaasay xoola iyo maaragtay dadkaba dhibaataya isin sheegahayteen Marayxanka haayeen, isku day isin suubideen oo liska day inti dadkaasay lisku reeba jarte?
Ne horta Maryaantiitis eedaan qaab dornaaytay, ti Maryaan la galaay eedaan dheerayti. Dadkaba dagaalka mal gordaane, baabuur fayle mal qabne, hub fayle mal qabne, maagleen habadowleen iska ridaay, walas aamay, Maryaan usilay dad dhamaayay geekasi. Dadka wala kuusay erin haan iska hiraay bararle la dhamaay, wariya gori sheeg oo kale la dhamaayay. Madaasi dadka eeda hubsho on yaraay. Wal yaro hub qabooniyoona hooba meelo jidkoolan gale, walaha badeye, walaabo babababbalsi wala ku sharooray leeme dadka hadgeeta tabareho, wala isku reebo koro, saxti on elbaxasino dagaalka iyo on barden, on fahmin, malan fahansinayn geekasi. Dad howl jareen badanayan dadkan. Ada madi horta dagaalka ba fahmeen ti aaraarade fahansho fayla dagaalamo fayla maya ka bardeen ti aaraare. Un guri wal hilib ngayn mool kale blan aan. Dadka madan bariiski walay hooba taa ka bilaawde sakaleeg la kahi marka. Eeda haalsi on ka humaade. Dadka hoo bariiski ba aami dadki dad oo adduunyo walan haangne ahaayeen bariiski wala iska daldalay wata lankri kashiba mee fataliil hor ku era dadka reed sala deeda howlay galeen. Wala amastasaasi arday misgeed iyo waayan i hoolay ku dhamaaya sheenti. Wala dhibaato ee geekas haween ku dhamadi adduunyo hor maa ku dhaman. Geekas dhata wala dhamaday hobliska dar wala geekas dhamaday wala geekas dhamaday badan. Maryaanki tiitis haddii aan kiigu sheekoy un horta geekasay shacab ahaynay. Rahaween geekasay sidee dhanba gorog hanuun ku yaraaytay dadkii goriidin bakhaare buuhan madi ogale kaarbin leh ku qaadeen aan badanaya. Geeki arday ogaadeenkii la eraay, Umurjees la eraay. Bakhaar buuho lan gali kaarbin leh kulubahay argaas beebeshe leh ku qaadi oo aaka inta taalo, gaatin inta taalo, dabajeeh inta taalo. Rahaween wali hoole lahayti, wali miske lahayti, Maryaan horhan aan. Wala dhibaatada yeeda 91-tii kakadhii Baydhowa, hoolagi i hantidii laku aami, ummadaas kubacdi dadkii ka dhamaaden ahayd. Lanka hoob isu wal aama, isu 3 bilood, 3 bilood kumbaleed ewa wal hilib hayname wal kale balanka aangna Baydhow. Madi kubaad madi walaa bariiska ele lan kastaba walaay hoob isu afkaba geli kudeeg nagadayan horreynka dhamadaay. Dhibaatada inkawiin hortaasa kumadhay. May lahaa siyaasiga Koonfur Galbeed ku tirsan, walaalow danta fiirs, danta tiita aan fiirido, tan dadki i dalka fiiri. Burbur kale hata inayna iska nagnay. Ini hata dagaal dhiyo, oo hata geeka ardayda hata nata kudhii, Ilaahay noo kori. Tiidii kalena ma in sheegay dadkan siyaasiga ee dagaalka le isla markiiba si isa muweelano unata dagaala galaana la eraw. Dagaal iyo ongalaana ka goodiyaaya. Siyaasadaagna may waha 20 jara ka dhamade, 20 jara ka dhamadaw lan geeka siyaasi ee onag usu dhalay habadan ka dhamadaw ka yidhi. Walaalayaalow, hee isdhaha, ku gaabsada walaagasi, maslaxa walku roong mal argo maslaxa qaadanen, sidii dadkan ina iska kooy lahaayeen, iska kihirima lahaayeen, xaaladii ay weydiiyo.
Eeda ang mahadsanyin, eedana isinna ang mahadsantin, insha Allahu, walaagi taariikh ee sheego doona, lagna mayn ku xishoodo doona, si oo ma aragtay dadka mustaqbalka iyo an ogaadan owlaadaha korahayaan, la lahaay, le inti la era lahaay, mise mayba waa iyo qoraal eta la iyo araga lahaayaan dadka marqaatada nool eh.
Siyo nkawaansa qaadan insha Allahu wada doogna lan ala lanki hadgudub injeysidi dadka deegaanadu Koonfur Galbeed sheego doogna. Saas oo kale dadka koraadka leyma ee dadka siyaasiyiinta deegaanka ha ku jeedaan naftirjo oo deegaanyo i dadyo dhibaatada injeysidii yoona xusu doogna hoob Ilaahay raalle kanagada si oonay maaragtay nan isku ilaaliya xadgudubyada bini'aadanka iyo dadka iyo deegaanka linjeysidow si oo maaragtay nabad lanku wada noolaado. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Barnaamijkun lamid eh intii maaragtay kulmo doogna bahda barnaamijka oo isku duuba may basiin lanaa nabadgelyo.
20 jarsiisba meelka raaskiliiba maawi, raaskiliiba maawi.
Magaaga Esnoo Mad Geele.
Haye, tuuladaana?
Goof Gaduud. Lama sina gulle deerle iyo ardun surumuwayn. Marka an markii walaan us igeysiyaay horta gaala la jari. 40 neef gaal eh yaa la jari. 40-kaasoy neef.
Hadalka afar.
40 neef gaal eh yaa oo dha'i. Meelasoy afar qof iya afar qof ka dili. Anina dillehay laakiin waaba doogohay. Anina dhaaway. Afar foof gaal ena ka wedidi. Afar foof gaal e ka wedidi, 40 oo afar langna ka dili. Anina meelasa ii dhaaway. Marka dhibaato dalkii una fidhiini oo Goof Gaduud eh, lama sina gulle deyrle beer ma abuurana ma falana. Ilaahiya mahadle. Gabal dow eh magaajana Ila la eraw 40 qof mar haleenkooyanoo ka dili. Mar lamaad iskii hiri 40-ka qofna iskii hiri. Intii is iskii hiri ya 40-kaba baas mari. Mar lamaad hatana 30 qofanoo ka dili. Gabal dow eh oo Ilaahiya mahadle Ila la eraw magaajana Goof Gaduud gabal la erawna agtiya yaal. Anamagu lankoo ahaa intaan dhibaato eh yaa korjooga kahaay. Tikniki wedideen. Meeli cadable eh oo daleel eh tiknikidaasa dadka ka dhamaayeen. Meeli duur eh baadiye ehna infantry dadka ka dhamaayeen. Arla Shibeelow la eraw ya wadankaana eh Arla Shibeelow. Sabuul baagama ka nagan. Misga sidana noo weeli. Maalna saasleyna noo weeli. Dadna saasleyna noo weeli. Dadkaana dharna wal noo siibidi. Misgi wal noo dhamaay, maal wal noo dhamaay, dad wal noo dhamaay. Hataa dhar una gundugna korkaana fuulon had malnin dhaaf. Dadkaana wali dhaawac e iyoonay wali fiyaw nus ku nus wal ere kor. Way kale dhibaato e niiqowday wal bilaangu la eraw wali usu hata noo qaba ma adada maya wali hata rogoon wali usu tumungoor an korkorneena ma jira. Intaas dhibaato iyo maryaan nadeersi. Beledeedii una deganayni, tuuliyaalkii una deganayni noo wada gubi. Tuuliyaalkana daleelo. Dersala dhisi oo daasay daasay ayaa la kirgaloha. Intaas dhibaato e yana marti. Gaaniya wedidi ciidanka oo arlada Shibeelow la eraw ciidanka baabi'i oo Goof Gaduudna andegi meelii tuuladii oo Shibeelow la eraw meeliinka wiin Goof Gaduud ah isuna Goof Gaduudka andegi anta kale foofa ka dhamaa ciidanka gaani wedidi wadanka. Gaani Siyaad Abdinaasir intaas yaa wedadeen ciidankaas. Maslaha langliley Maxmad Siyaad Barre dhali yaana ciidankaa horwede kahaay. Tugeer meel la eraw oo tuulo ee deebu, Dhukuy meel la eraw deebu, Waraabal meel la eraw deebu, Waraash meel la eraw deebu, Malaagda meel la eraw Lamagoora gubi deebu, Boorweele meel la eraw tuulo ee deebu, Osboolo Belid la eraw tuulo wiin ee deebu, Oodan deebu, alewmuman deeba ka dhiki. Walaa tuulo ee usu noo huri 40 tuulo oo la deganaayay tuulayaal waweyn haaya yaa noo huri deeb noo ka dhiki.